Weligaa farxaddaada ha ka raadinin inay bannaanka keliya taallo. Ku xisaabtan farxaddaaduna inay guriga taallo. Maanta caruurteyda waan usoo labisay. Waxay aaminsan yihiin in ay bannaanka aadayaan oo bannaanka ay kusoo ciidayaan. Ayagu wax ma dareensano oo waa caruur, laakiin waxaan rabaa inaan uga farxiyo gurigooda dhexdooda. Hadiyado waxaa jiro gaar ah oo halkaa idinkaga muuqda oon ayaga ugu soo talagalay. Kuwaas ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Ishiinuna macalin ha noqoto, nala wadaaga. Waxoo kan kanaho ilcabka ayada taqaanaa bisa.
Nanac.
Wow. Haddana nihaa.
Khalaas. Adi alaabta halka la aad.
Wow. Oh, thank you, thank you, thank you.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Kaalmo.
Xaqul ciidka ayaa miya? Okay.
Waayahay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kula caam wa antum bialfi khayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maryan, soo dhowo, soo dhowo. Adi hadiideed way dambeysaa.
Aniga nacnacaan rabaa naftirkeyga, maxaa ii diiday ciyaal oo waxaa agweyn maa dhihi jiray. Ciid mubaarak asxaabta qaaliga ee kula caam wa antum bikhayr. Maanta waxaan ku dhahay maadaama la dhahay banaanka ma loo bixi karo oo micnaha Ilaaha naga dulqaaday xanuunaha jira awgooda.
Aad iyo aad.
Gurigeena waxaa looga dhiga muxuu ahaaye suuqii aan aadi lahayn gurigaana loo keenay, ma fahamtay?
Sax.
Marka maasha Allah, farxadda ciidda sidana micnaha aan u samaysanay gurigeena ugu samaysanay oon ugu faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan jeclaysanay inaan idinla wadaagno. Waxaa idin leenahay ciid mubaarak.
Ciid Wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
Insha Allah.
Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dad badan baa waxay aaminsanaayeen oo Marin ay ku jirto in farxadda ugu weyn ay bannaanka jirto, laakiin dad badan baa laga yaabaa inay hoos marsan tahay farxadda bannaanka laga hela mid ka weyn in guriga ay taallo.
Farxadda inay
Maxaa yeelay xilli xun baa lagu jiraa. Adigoo ka taxadaraya caafimaadka caruurtaada iyo qoyskaaga intaba, in aad ilaaliso wax walbaaba ay kaala muhiimsanaadaan caafimaadkooda, horta aad bay u fiican tahay. Marin, aad baa ugu mahadsantahay dabcan sida aad noo casuunto, casuumadan aad noogu diyaarisay. Aniga furfurashadeeda aan lahaada, laakiin macnaha waxa waaye aad noogu diyaarisay, aad baa ugu mahadsan tahay.
Waajibaadkaygii waaye. Maxay aheeday in micnaha dhan walba farxadda haddee taha la isla qeybsado, familiga hooyada iyo aabaha ee arkaan, maasha Allah, familiga mar walba oo micnaha haddee farxad ciid tahay, haddii wax kale ay tahay, micnaha waalidkii oo garab isiinaya ciyaalkiina arkaan, taas waxaa waajib waaye.
Maasha Allah.
Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin, adigoo gurigaaga joogo in aad farxad ka samaysan karta ciyaalkaaga, micnaha gabadha iyo xaajigeedana garab ay isku siin karaan wax walba oo farxadda ciyaalkooda ka talinayso. Aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak. Farxadda maanta inaad nala qaybsatiin aad iyo aada micnaha aa u jecelnahay. Annaga maanta Axadda aan ciidnay waaye, maasha Allah. Dadka waxaa waaye dadna Sabtidii ay ciideen, dadna Axadda ciideen. Annagana maanta waxaa ciidnay maalinta Axadda ah. Marka waxaa idin leenahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Farxad ku ciida.
Maasha Allah, maasha Allah.
30 maalmood farxada kusoo soomneedeen, farxadna ku ciida, ciid farxad ku qaata idin leenahay.
Marin, aad bay u mahadsan tahay. Horta annaga maanta oo Axada ayaan iidnay. Ilaah baa subxaana watacaala mahaddaa u sugnaatay. Waddankaana saan hadda ka hor hore idinkugu sheegnay, 30 maalmood bay ayay macnaha 30kay dhammaystaan, 30 ay ku soomaan, 30 ay ku ciidaan.
30 ay ku ciidaan.
2002dii baa ugu dambeysa u malaynayaa, sida aan dadkii dee waddankan muddada dheer soo joogay ay nooga sheekeeyeen in ay dowlad heblaaya laga arkay ciidda, dowlad heblaaya laga arkay bishii, aan la ciidno. Mar hore ugu dambeysay 18 sano keligood ay soomayaan, keligoodna way ciidayaan. Ilaa dad macnaha gobol ka mid a waddankan haddii laga arko oo dad culimo oo waddankaana ay arkaan, waa caadi, way furaan oo markaas way la ciidaan ama way la soomaan. Sidaa daraaddeed marka annaga maadaama idinka aad shal ciideen oo Sabti idin ahayd, nooma suurtageli karin in aan dee macnaha idinla iidno. Maxaa yeelay hadba waddanka aan joogno Dowladda aan ku hoos noolnahay in macnaha waxa waaye awaamirteeda intaan yeelno, aan ayada la soonno, ayada la ciidno, ghasban calaynaa. Diintuna sidaas ayayna faraysaa. Macnaha micnaheedu ma aha Soomaaliya laga ciiday, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayra ku dhawaaqay, wasaaradda awqaafta iyo diinta Soomaaliya ku dhawaaqday, Soomaaliya laga ciiday, aniga maadaama aan Soomaali ahay Soomaaliya la ciidaya, suurtagal ma noqonayso oo waddan baa annaga ku noolnahay. Maadaama waddankii annaga aan ku noolnayn shalay laga ciidi waayey oo maanta laga ciidayo, maanta annaga waa ku khasbanaana markiinaan ayaga la ciidno oo guriganaga markaa aan ku ciidno oo ku tukanno.
Aad iyo aad.
Runtiina waa arrin aad u farxad leh oo farxad bay noo ahayd annaga, maxaa yeelay horta xilliga lagu jiro waa xilli iska aad u adag. Annagoo marka ka talinayna caafimaadkanaga iyo caafimaadka caruurtanada iyo caafimaadka qoyskanaga iyo mujtamaca kale ee islaamka ama soomaalida ah ee waddanka naguna nool, annagoo ka talinayna in qof walbaba markaa gurigiisa uu ku ciido oo ku tukado, isla markaasina labada qofood ee markaa guriga dadkii looga dayanayay ahaa ay farxad isdareensiiyaan, aad bay u wanaagsan tahay. Maxaa yeelay aniga iyo Maryan markaan farxad isdareensiino ama aan wejiyo faraxsan isku soo bandhigno, caruurtanaduna waxay ogaanayaan aabbihii iyo hooyadii in ay faraxsan yihiin, ayaguna markaa way farxayaan. Laakiin haddii aan dhahno gurigaan joognaaye maanta maanaan ciidine, bannaanka inaan u baxno waaye, bannaankaan ciid ka raadinaynaa, haddaan ismurjino caruurta way kasii xag jiraan semberi caruurta.
Ayaga banaanka waaba looma tilmaamo, waa aad.
Aad iyo aad, aad iyo semberi caruurta farxadooda in laga taliya aad bay u wanaagsan tahay. Aniga Maryan waan wada farxi karnay anagoo qolkanaga iska joogno oo ciid wanaagsan iska dheheenno oo waxba aanan sameyn, laakiin mar walbaaba waxa intaa nagu qasbayo oo farxaddan iyo xalwadan iyo cabitaanadan iyo ubaxyadan aan keennay iyo hadiidahan yarka ah, hadiid yaraan ma lahane, aan carruurta guddoonsiinan, waxa keenayo quluubtooda inaan ilaalino, mar walbaabana aan ka talino ayagu inay farxaan. Maxaa yeelay caruurtaada yaryar oo farxaya markaad aragto, wallaahi qalbiga ayaad adiguna farxad ka dareemaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka aaminsanow in farxaddu bannaanka ay jirto, wallaahi farxadda ugu weyn waa midda guriga aad qoyskaaga si nabdoon kula soo qaadatay, aad caruurtaada si nabdoon kula qaadatay, oo adigoo faraxsan gurigaaga aad ku ciiday, asxaabtaada kale ee kugu xiran mar walbaaba aad dareensiisay in aad faraxsan tahay maanta oo adiguna aad ciiday. Hadda fiiri, haddii maanta aysan jiri lahayn hadiyadahaas yar ee la guddoonsiiyey, way ku dhibi lahayn, waa iska ciyaar. Laakiin hadda hadiyadoodaa la siiyey, gadaal bay iska joogaan, Way iska ciyaarayaan, kuguma mashquulayaan.
Baxaa. Way iska
Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay bahdanada Quruxda Qoyska two, maadaama aad familiganaga tihiin, wallaahi waan jecelna mar walbaaba inaan farxaddanada idinla qaybsano.
Aad iyo aad, micnaha familigeenaad tihiin, asxaabteenaad tihiin, ehel iyo qaraabo ayaa noo tihiin. Run ahaantii commentiyadiina qurquruxda badanna aniga ahaanteeda khaasatan waxaan ku dhaw wehelay ii yihiin.
Khaasatan adi kaligaa maxaa isugu koobay? Anigana aniga weli imaan.
Maxay aheeday, commentiyaashiina qurquruxda badan, 90-ka ammaanta iyo ducooyinka iyo farxadda aan idinla qaybsanayno iyo waxay nagu dhiirigelinayaan inaan wax walbeed oo aan jecelnahay nafteena idiin soo bandhigo. Waalid iyo ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo wax walbaa noo tihiin, maasha Allah.
Aad iyo
Waana jeclaan lahayn, waana jecelnahay waqti kasto, xaalad kasto, marxalad kasto, farxad, dhibaatada, laakiin Ilaah naga haayo, inaan idinla qaybsano.
Sax.
Run ahaantii haddana waxaa idin leenahay, mar kastana aan idin leenahay, haddana idinku soo celcelinaynaa, ciid mubaarak.
Waa maalin caano cadil nasiiye ciida.
Mubaarak, ciid wanaagsan, ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan.
Weli waxa waaye farxaddaan anaga ku jirnaa, laakiin farxaddii adinka idinkugu talagalnay waxa waaye halkaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaan asxaabtii, ha, aad iyo aad, aad iyo aad, dhammaan asxaabtii nagala qayb qaata barnaamijka, daawadashadiina waad ku mahadsantihiin, qaabkaa noola socotay waa ku mahadsantihiin. Waxa weeye qalbiga ayaa nooga taalaan annaga maanta oo Axad ah ay waxa weeyaan ay farxaddeena ay dhan tahay oo ay noo tahay. Gurigaana ku ciidnay, caruurteennana farxaddii bannaanka laga raadinayay gurigooda ku dareensiinay. Aabbo kasta iyo hooyo kasta waxaanu u sheegaynaa in farxadda bannaanka laga raadinayo mid ka weyn guriga laga helayo. Middaa ku xisaabtama halkii laga daali lahaa, la dhididi lahaa, la ordi lahaa, la kufi lahaa, dig iyo dam la dhihi lahaa, leen qabo waa iska helaysaa leen qabo. Maca salaama, ciid wanaagsan, kullu caam
وأنتم بخير.
وأنتم بخير.